Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maantana barnaamijkii fankiiyo suugaanta ayaanu ku qabanaynaa khayriyadda gudaha magaalada Gabiley. Isla markaasina waxay noogu casuumeen Abwaan Xaashi Maxamed Askar ina Agoondheere. Isla markaasina waxa uu tirin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, gabaygii Xuska Mey iyo Baryada Mowle. Ee ku soo dhowow, abwaan.
Cabdisalaana, waan dhowahay, aad iyo aad baanan kugu mahadnaqayaa martiqaadkaaga iyo soo dhoweyntaada. Halkan waxaan ka bilaabayaa gabaygii halkudhigiisu ahaa Xuska Mey iyo Berye Mowle. Bismillah. Haddaad maasadii gabayga iyo midho ku luuqayso, layskama mushaaxee dhul baa laga mildhaabaaye, maaxda iyo ceelkaba guntaa laga madeeya, malka laga buxuu leeyahoo laga mudhsiiya. Anna maanta maansada haddaan dhab uga maadoodo, ma maroorsho oo waa horaan moosinka u xidhaye. Waa inuu macaan yeesho iyo midhiyo taariikhe, waa inuu wax meelmara noqdaa oo munaasiba. Xuska Mey in loo sara kacaa muqadas weeyaane, waa maalin aan wada ognahay, cidina moogayni. Mar haddaan Allah mahadalee madax bannaanaanay, innagoo mataanaa isjecelo mowqaf qudha taagan, maati iyo waayeel dhammaan laabta ka midaysan, farxadina inaga muuqatoo wada miraaqaysan, madax iyo mijabo waa inaan mid u ahaanaaye, waa in meel kastoo caalamkaa lagama jeertaa. Xasuuqii dalkani soo mariyo mashaqadii waayo, murugadii damiir ruuxile balaaqday madaxiisa, waa yoomkii naga maydhay ee magaca weynaaye. Meel kale ninkii kaaga yimid laaji mooyaane, meeqaan sare u taagan yahay kii muwaadinahe. Waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye, mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Maciishadahan suuqyada camire laga macaashaayo, mushtarigaad ku kala ceeshaysaan moodka iyo noolka, ay lacagtu meeshaad martaba laameyada taallo, fooqyadan muraayadaha eed Washington moodo ee moodharkoo kale jinsiya lagu mushaaxayo, nabaddaa macaan iyo amnigan maanta xamaroolin, waa maalinkii aan hellee magaca weynaaye. Waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye, mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Miyigeenna beeraha ku yaalay masnadu jiifto, midhuhuna inoo soo go'aan midab kastoon beero, kolka dirirku maansheeyo iyo dhibicda meecaadda, maygiyo miraalaha marka uu daadku mulacyeeyo, ay raari mooskiyo ku taalkaynta madaxeeda, maadhiyo baldhoolaha ka baxa maangad iyo dooxba, maalkeennii oo dhalay nimcada nabad ku maalayno, waa maalinkii aan hellee magaca weynaaye. Waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye, mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Marsadii Berbere, Saylac iyo Booramiyo Awdal, Gabiley intay maamushiyo madar kuwii yaallay, iyo Maroodi Jeexoo wadnaha iyo mishiinkiiya, halgankana halkii loo mariyo hawdma naasiya e, mehigaanadii ree Togdheere maali jiray geela, maamaad iyo kuwii looga hadhay hadalka miisaaman, isimada ku maran soo shabaree dib u maraateeyey, gamaadihii awowyaasha iyo meeshii lagu aasay, tiyoon cidi maqnayn ree Sanaage laysku wada muuqdo, mas-uul dhaqana uuqaal mugliyo midow, mas-uul dhaqana uuqaal mugliyo midow salaadiina, aqoon-yahan la maamuuso iyo ayun musheekh oo dhan, siyaasiyiinta gobollada matala magacay sheegtaanba, dalku wuxuu mas-uuluun lahaayoo miisku wada showray. Martiqaadka waagay u fijeen madaxdii ree Awdal, codkii lagu midoobiyo taladii midigta loo taagay, Burco maalintii lagu addimay madax bannaanaanta, waa yoomkay magacii dalka iyo calankan muujeene. Waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye, mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Ciidamada malaayiinka iyo madaxda laafyoota, milatariga iyo booliska iyo kuwa maraakiibta iyo kuwa madaarada ka gana miiga dheereeya iyo qaybta madaxtooyada ee haadul mari waayey, asluubteenna ragga maadharka ah kuu muslimiinaysa, taraafiga dariiqaad martiyo meel kastaba taagan ee nacas wax muusee lahaa mudac la dhaafaynin, iyo kuwa muquuniyo dabkee miridh ku leefaya, maashaa Allee ciidamada sidii Maraykaana, waa maalinkii aan hellee magaca weynaaye. Waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye, mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Waa inaan Allah maaligee mahadda siinaaye. Manhajada waxbarashiyo cilmiga master laga gaadhay.
Ey maadig iyo diinigaba dhalintu maaxayso, ee Xamarad kaga maaranteen moodhadad u raacdo, idinkoo makaanka aad gashaan leyla ka maqnaanin, macaluusha iyo daranyadii aad moogow kaga raysay, ey macallimiin heer sarihii joogto midigtiinna, ee maaddo noocaad rabtaba meel dhow ka cabbayso, waa maalinkii aad hesheene magaca weynaaye, waa inuu wixii idiga mudnaa idinka muuqdaaye. Mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Tuducaa sidii may onkoday maayad ma u yeelay, marinkuu lahaa iyo miyaan miimkii ka habowshay, ragba hadalka muurmuuriye ee maydin maqashiiyey, marxuumkii Suldaan Timacad iyo madixii suugaanta mudanow sidii ina Cashuur ma uga maansooday. Mar haddii aan mawjadaha furo gabay macnayntiisa, amba mala awaal kama hadliyo meesha waxaan oolle, madow iyo hadduu laaxin galo ma laha taariikhe, maroor iyo qallooc oo dhan waa laga madiishaaye, sida maydhaxdii geedaha loo mulaaxshaaye, anna kii maqsuud lagu yahaan toos u mariyaaye, maanse gaadhin meeshii aan ku waday maanta maansada, maan gaadhin meeshaan ku waday maanta maansada e. 60kii haddaan dib u mildhado maalintan ilduufnay, markii uu gumaystuhu arladan meershay taladeeda, uu maamulkeennii dalnimo midigta noo saaray, ee meelo badan caalamkuna dhab uga maamuusay, muddo kooban innagoo xornimo madax bannaanaanay, markii magaca Soomaali weyn aan u miraaqoonnay, Muqdisho iyo innagoon aqoon dhaqanka maymayga, maqal baaba loo sahan tagaa Muusow geedigee, innagoo marnaba aan is odhan meeshan balan eegno, murgugaafkii calankeenna iyo muulkii lagu tuuray, sidii duul aan miidaan lahayn iyo maamul wax u sheega, ismaqiiqidan Xamar tagniyo ciilkan ka macaashnay. Manaxooyadii ina qabsaday maatidana laayey, nimankii haldoorkii madhshee dilay musheekhdiina, een gabadh marwaa iyo ka tegin maamo waayeela, kuwii maal waxaan haysaniyo maagay nolosheenna, midiyaha kuwii naga aslee gubayey meydkeenna, waa yoomkii naga maydhay ee magaca weynaaye, waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye. Mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa, waa inaan Allaa maaligahee mahadda siinaaye. Mar labaad kolkaan soo ceshanay calankan maamuusan, dhibta iyo halaagga umutiyo mawjaduhu quusay, ma dhammayn karaayee haddaan meelo ka dhawaajo. Da'yar iyo barbaar madax lakaca mudana waayeela, mufti diinta laga dhaansado macallinkeediiya, indheergarad wax maarayn jiriyo oday mas-uul guuda, inta geesi miigan u dhintiyo maadher lagu hoogay, maansooyinkuma koobi karo xaalku soo maraye, malaayiin halyeyba u godgolay mahadhadiisiiye, maantoo kalaan ka akhrinaa magacyadoodiiye, inaan meyda oo qura xusnana ha u malayninaye, madaxaabuu noo saaran yahay maalin iyo leyle, waa inaan wuxuu inaga mudnaa aynu marinaaye. Mowlaha Ilaah waa inaan mahadnaq siinaa. Taariikhdu ma hallowdo oo malaha duugowe, ragna xaaladuhu soo maruu madal ka sheegaaye, maanto maalin weyn oo farxadii ina muquunsiisay, xuskii may kuwii hore ka mudan loo mashxaradaayo, waxaan gabaygan murugada u badan miimka uga qaaday, da'yartaan u miisaamayaa waray maqnaayeen. Malay iyo haddaad ku ababteen malab dareeraya, oydaan mabaax mooye arag cid idin maagaysa, dhibta waalidkiin soo mareen waydin maqasheene, hadduu jiro waxaad moog tihiin maansadani dhuuxa. Tudacaa sidii Sheekh Muftiya ma ugu maansheeyey, maqalkiyo badweyntaba murtida ma uga soo miidhay, gabay midiba tii kale mulkiday ma isku miisaamay, mawjadihii Hadraawi iyo Gini madaradii Yowle, Gaariya habkuu muujin jiray ma ugu mahmahay. Ereyadan mataanaynayiyo hireerka ii muuqda, waxba yaan maduhu ila fogaan maaxda socotaaye, gundhigeeda maansada haddaan mudanayaal taabto. Xornimadan kumaan helin baryiyo moogow dheeldheele, maskubraa abees iyo waxaan aaris mudanaaba, ismiidaamin waxaan halase iyo huluc dhex maaxnaaba, madfaca iyo kaaraha waxaan madaxa siinaaba, waxaan mayd raggeenoo isbarkaday libiqsan weynaaba, muddo dheer waxaan mayrac iyo miris ku saaraaba, Siiraanya wuxuu maangad iyo madar ku raacaaba, waxay Maxamed iyo Daahir iyo Muuse celiyaanba, labadii isku magaxaa waxay daad ka moosaanba, Cira wuxuu mankiyo daajiyaa meeshii goosileba, Cira wuxuu mankiyo daajiyaa meeshii goosileba, madaxweynahooda iyo Bili Mawla ku manaystay, dublamaasi cadowgii dalkana jebiyey mooraalka.
Qunyar socod siday moodayeen maylal ka horeeya, mudanaha kolkii loo igmaday maahir taladeeda, Maandeeq wataa inoo dhasheed maanta aragtaan, Maandeeq wataa inoo dhasheed maanta aragtaane. Magowga iyo darartaa ku taalay candhada maydhay, rag baa maalin qura aan oggolayn inay idin maashaan. Waxaanay maagan yihiin inay kolun gowrac mariyaane. Doorkii horay maraqsadeen mahoolinkeenniiye, macaankeedii bay weli alaan miliiqsanayaane. Imigana malkadii bay rabaan inay uga miistaan. Mabaashiguba goob bahal fadhiyo wuu ka maagaayey, neef baan cidi marsiinayn hadduu meel ka soo dido. Mabda'liidu waa wixiina dilay maalintii hore eh, ha midhiiqinina saa tihiin geel magool helaye. Midnimaa awood iyo kartile lagu macaashaaye, waa inaan difaac muuqda iyo muujinaa cudude. Mudan iyo marwaba waa inaan mid u ahaana. Mar haddaynu dad islaama naho mowqaf iyo diin leh, ku salliya rasuulkii mudnaaye mowluhu uu doortay. Allahuma salli wasallim aleyh. Mar haddaynu dad islaama naho mowqaf iyo diin leh, ku salliya rasuulkii mudnaaye mowluhu uu doortay. Nebi Maxamed maankiiyo debnaha ayaanu ka maqnaanin. Ku mitida salaadaha shanta ah oo sunnaha maala. Rabbi wuxuu inaga maaniciyo waarmaxsida diida. Digrigana ha moogaanin ee carabka ha u muuqdo. Allow dhagartan laysmaagay iyo dhiigdad naga maadi, oo qabyaalad baa lagu madhaye mowle naga jooji. Allahayow siyaasiga mabiyo madaxda noo toosi. Culimada macbuudow ka yeel qaar xaqu u muuqdo. Maslax iyo ammaankiyo allow muuji nabadaada, oo muxuba noo geli dadkoo maydh quluubtooda. Baabaca malaykaad allow mari xanuun oo dhan. Manfacana xalaal iyo arsaaq noo qor mawjiida. Allow roobka kama maaranee nooga tuur maraqa, oo mawjadiisu yay nagu dhicina adigu noo maamul. Jidka khayrka eebow na mari oo nagu hag miidaanka. Ma ogolin intaad naga nahyiday maagitaankoode. Moogii u gallaa iyo iblays nagu maqiiqyaaba. Mar kastaba wixii nagu dembiya mowle naga saamax. Shabagaanu shayddaanku marin eebow nagu meeri. Allahayow adaa maaligahe meel xun hana joojin. Maalinka qiyaamaha allow miigba nagu dhaafi. Muslimiinta eebow cadaab ruuxna yuu mudanin. Maca nebiga mowlow ka yeele Maxamed soo sooco. Allahuma salli wasallim. Maca nebiga mowlow ka yeele Maxamed soo sooco. Midhihii fardoosiyo jannadu way macaan tahaye. Aakhiro allow nagu macsuun Maalik baa tahay. Aakhiro allow nagu macsuun Maalik baa tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Xaashi Maxamed Askar ina Agoondheere iyo gabaygii Xuska Mey iyo Barye Mowle. Barnaamijkan barnaamij la mida inta aynu ku kulmi doonno, waano Cabdisalaan Maxamed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.